Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waraysi, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaaqo shalay ka dhacday iskuul ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay maamusho dowladda Soomaaliya. Waxauu sidoo kale ka hadlayaa xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan samaynaynay annaga wasaaradda isla qaadanay iskuulaadka ay wasaaradda nagu soo wareejisay publiga 24 dugsi ay ahaadeen. 24kii dugsi ee wasaaradda nagu soo wareejisay laga soo bilaabo bishii Agosto 2020 ilaa bishii December, waxaan aruurinay xog ah, xogta iskuulkii waxay yihiin, macallimiintii, maamulayaashii, ardadii, manhajkii, dhammaan wixii warbixina iskuul ku saabsan. Warbixinadaas akhbaaraa ka soo baxday, kabacdina kormeero kaloo wadajiraan la sameeyey. Arrimahaas oo dhan wadatashi ama wasaaradda la sameynay, waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay. Iyo sidoo kale waxaa kaloo ayagana akhbaar ka timid waalidiinta qaybo ka mid ah iyo ardada qaybo ka mid ah oo soo cabtay duruustii oo qaar socon, macallimiintii oo cilada ka jiraan, cilada soo baxay. Ciladihii waxay keeneen marka iskuulaadka ugu badan ee ciladahaas haystaan inaan ku sameyno isbeddel maamul inaan ku sameyno ayaa la isla qaata. Annaga wasaaradda waxbarashada federaalka isla qaadanay, maamulka naga sarreeyana ay og yihiin isbeddelkaas. Marka dhowr 10 iskuul wax ku dhow ayay saameysay. Qaar waa soo bedelnay isbuucii hore, isbuucan qaar kalena isbeddel ku sameynay. Wuxuu ka mid ahaa marka iskuulaadka maamulkiisa in la bedelo. Marka la bedelayana waxaa la sameynayay maamulaha in iskuulka laga wareejiyo, iskuul kale la geeyo, markaasna ama in laga dhigo maamul ku-xigeen ama maamulo laga dhigo. Laakiin isagoo maamulo laga dhigay ama maamul ku-xigeen laga dhigayna tababaro la siiyo, loo sameeyo waxa loo yaqaano awoodsiinta maamul, capacity building waxa lagu yahaa baqalada oo ah la tababaro aan dhamaysto qofkii in la tababaro, inuu shaqadiisa ugu filnaan lahaa loo sheego, meeshaan uu muddada joogayna laga dhex bixiyo si uu maskax cusub u yeesho, mid kaloo maskax cusub lehna meeshii la keeno, taasoo kordhinaysa in ardadii, taasoo laga cararayo inaysan ardadii imtixaan ku dhicin, in tacliintii kor loo qaado, in ardadii iyo waalidiintii soo cabtay loo jawaabo, in warbixinadii aan soo helnay aan ka jawaabno.
Marka Waya.
Kuwaasuu ka mid ahaa. Meeshii baan tagnay shalay, anaa la socday dadka meesha tegey, maamulkii cusbaaba meesha geenay, maamulihii aan la shirnay. Kabacdina macallimiintii baan iyo maamulihii aan qol isugu nimid, waxaan u sharaxnay waxaan u socno, waxaan siinay, waxaan kala wareejinay labadii xil baan kala wareejinay, gacmaha is saarnay, waan hawshaan dhamaysanay. Waxaan idhi haye, soo okay maaha maamul. Waxaan idhi intii dhiman maamulahan ardadii ugee, fasaladii tutus, asagay isku wareeji muxuu ahaa iskuulkii.
Waya.
Sidaasaan ku dhamaynay. Markaan baabuurkii soo fulnay ayaan waxaan aragnay in muxuu ahaa mishin la diyaariyey, meeshaasaa dhagax iyo nal ku bilaabay dhibaato.
Waya.
Marka sidaas u dhacday annagu markaan shaqadii dhamaynay waayo
Dadka marka dadka idin dhagxaynaya ma dad dibadda ka yimid baa mase waa ardaydii iskuulka?
bay ardayda iskuulka, waana hawl la diyaariyey ahayd.
Maxay dalbanayeen? Baahidoodu maxay ahayd?
Niyo saa u malaynaha, saa og tahay dadka Soomaalida ama dadkeenu dhama dhigi karo. Marka qofku meel muddo dheer uu joogo oo muddo dheer uu ku dheeraado, waxaa dhacda qofka inuu lahaansho uu dareemo, uu meesha isagu leeyahay uu dareemo, in haddii meesha uu ka tago meel kale uu tagana inay balaaya ku dhacayso ama mushkilo kale ku dhacayso uu dareemo. Marka mushkilad meesha ka jirta waxa qofkii maamulka ahaa inuu istusay inuu meeshaan muddo soo joogay una soo dhintay.
Laakiin agaasima, qofkii maamulka ahaa waa adiga hadda lehba wuu naga ogolaaday, xil wareejin baa dhacday, inuu inta harsan sii wareejiyeyba ogolaa. Waxa idin dhagxeeyey ama foodada bilaaba arday weeye. Ardayda iyo idinka maxaa idinka dhexeeyey?
Annaga ardana wax nagama dhixin, ardana lamaana hadlin, laakiin waxa waaye maamulka shaqa hawl uu isagu ka dambeeyey waaye hawshan. Waana fahmi karaa, maamulaan soo ahaa, middaa maamulo soo ahaa, middaa macallin soo ahaa, waxaana aqaano waaye maamulo dhaqmo iyo
Haddii uu ka dambeey wuu diidi lahaa sooma? Xil wareejinba ma sameeyeen.
Xilli waajinta iyadoo la sameeyey oo qofku sameeya ayuu haddana mootahay inuusan raalli kahayn. Wuxuu kaa tusayaa inuu yidhaahdo dadkiibaa i raba, dadkii kiciyo si u tuso inuu asaga yahay qof muhiima.
Maxaa khasaara oo ka dhasha marka?
Sarweyn kama dhalan hadda wax dad isdilay, dad muxuu balaaya ka dhacday ma jirin, laakiin annagana baabuurkii aan wadanayaa mushkila gaartay. Alxamdulilah nama gaarin.
Haddee maadaama dhagax badan la sameynaya, wax badan la sameynaya, dadka meeshii dhagaxdii dhacaysana saameyn wa dhici, waa saameyn la'aan ma noqon karin meesha.
Macallin bay rasaas ku dhacdaan xog ku helnay.
Maxaa ku dhacay?
Rasaas ay ciidankaaga rideen baa macallin ku dhacda baa nagula yidhi.
May, anaga taas ma ogin. Annaga saldhiguna mama caddeyn, saldhigga iyo degmada kulli waa la ogyahay shaqadan, caddeyna uma hayno.
Ma xafiiskaaga oo agaasimihii waxbarashada gobolka Banaadir ah iyo wasaaraddii waxbarashada ayaa bedelaya maamulo iskuul, mise wadooyin kale loo mara bay leedahay? Ilin laba xafiis isku dhow maahidin, iskuul aad idinku faragelisaan ama aad hoos tagtaan oo xil ka qaadaan oo xil kala magacaawdaan iyo xafiiskiina farqi weyn baa u dhexeeya. Miyaanay jirin wadooyin kale oo loo mari karo habraacyaha idiin degsan?
Maya, shaqaana waan leenahay, waa taas.
Waaya, ugu dambeyn, waa adiga hadda ii sheegay oo mar dhexe arday baa cabanaysay oo sanadkii hore weliba ah oo iskuulladan soo diiwaan geliyay, hadda adiga aad maamusho, markii dambena ballanqaad loo sameeyey looga baxay. Ardayda arrimahooda maxaa iga sheegi kartaa?
Igu celi.
Arday sanadkii hore diiwaan geliyey iskuullada gobolka Banaadir ee xafiiskaaga laga maamulo oo aad ballan u samayseen oo yiri ballantii baa nagala baxa baa jiray, ardayda wax ma ka ogta?
Maya, waxba kama ogi.
Yaa idiin diiwaan geliyey iskuullada Xamar?
Isku Xamar dad bay leedahay, nidaamay leedahay, maamulay leedahay diiwaan geliya. Marka ma ogi hadda taas.
Wax dhallinyaro ah oo si volunteer idinkugu shaqaynayay ee aad ballan ka qaadeen ma jirin miya?
Maya, waxaan ballan ka qaadnay oo aan wax la qaban weynay hadda aan ognahay ma jirto annaga.
Laakiin dhallinyaro aad howlgeliseen way jirtaa, sooma?
Hadda dad badanaa hawlgala, mogtahay, dhalinyaro ha noqoto, dad waaweyn ha noqdeen, shaqooyinku waa shaqooyin isla socda, parallel ah. Marka hadda kow iyo laba shaqa aan dhigi kara ma jirto.
Kuwa databaseka soo xareeyay ee dugsiyada dhexe ama dugsiga hoosaan ka hadlaya.
Walaa xareynta maalintii bilaawtay hadda way socotaa. Marka dad tira badanaa xareeya. Hadda cid gooni ah oo waxaan dib u geysanana hadda ma ogin anaga.
Kuwii aad ku bilowdeen ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada gobolka ay soo diiwaan geliyeen, kadib idinka idiin keeneen, adiga aad la kulantay, maxay ahaayeen?
Taas waxaan malinayaa inaad ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada inaad weydiiso ku fiican tahay.
Laakiin ayaga way soo baarayeen inay kuu keenaan unbay shaqada wad, kadib adaa laguu keenay, ballanqaadaana u samaysay.
Waay, wax ballanqaada oo gaara wax sameeye ma jirin. Wixii annaga aan u ballan qaadnay iyo waxaan u samayn lahayn waxaan samaynay oo aan annaga ku talagalnay oo cidna iska bixin waayo. Marka ciddii wax qabtana.